Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay dhagahooda mashaariicyo kala gedisan oo lagu doonayo in magaalada Laascaanood lagaga hirgeliyo ceel biyo macaan ah. Isku dayo kala duwan oo ay sameeyeen hay'ado ay ka mid ahaayeen DRC, UNICEF iyo sidoo kale shakhsiyaad reer Laascaanood ah, xukuumadihii kala duwanaa ee soo mara Somaliland kuma aanay guulaysan in degmada Laascaanood laga hirgeliyo ceel biyo macaan ah. Arrintaas iyadoo shacabka Laascaanood ay ka duulayaan ayay aragtidooda ku aadan ku guulaysiga in Laascaanood laga helo ceel biyo macaan ah ay fikirkooda usoo gudbiyeen warbaahinta.
Haddaan ka hadlo arrimahan soo noqnoqonaya ee biyaha macaan, horta waxaan ku jiraa dadka ugu baahi weyn ee dhegta taagan marka laga sheekeeyo ama lasoo hadal qaado biyo macaan, balse ilaa hadda annagu wax biyo macaan ku guulaystay ma hayno.
Mar walba qodobkaa biyo wuxuu ahaa qodob la hadal haye Laascaanood biyaha ka soo baxaan, biyihiina lama arko. Haddeer markaan hore usoo yaro bilaabo, Laascaanood magaalada laado ceelkii muxuu ahaa Calibarre Ingiriiskii la dhisay, ceelkaas horta magaaladu ka cabtaa, wax kaloo ku soo kordho xagga biyaha ma jiraan. Marka waxaa leeyahay mashruucaasi kaasoo kale yaa noqon dee wasiir taariikhdaa ku xusi doonta, ama waddadii ragga horaad raaci doontaa, ama taariikhdaa ku xusi doonta, wax fiican baad ka qaban doontaa degmadii iyo gobolkaba oo biyaha ku saabsan.
Intaasoo riiga inay 4 tahay, inay 5 tahay, kaa hadda la sugayo kushan inay tahay baan filayaa. Waxa weeye mid biyo macaan keenay oo magaalada wax u taraa ma jiro.
Anigoo Injineer Godaal magacaygu yahay, waxaan aaminsanahay arrinta biyaha Laascaanood ee soo noqnoqotay waxa faraha inta faraha badan in ay waddadii hore kala maraysa.
Magaalada Laascaanood ayaa baahi weyn u qabta qodista ceel biyo xareed ah, walow horey loogu guuldaraystay isku dayo badan oo laga sameeyey deegaano ku xeeran Laascaanood. Waxaa haatan iyaguna si weyn looga dhursugayaa shirkad ay ku boobeen dadka deegaanka oo ka howlan sidii ay bulshada Laascaanood ugu soo saari lahayd biyo xareeda. Ha yeeshee muddo sanad ku dhow ayaa iyaguna ay la daaladhacayaan sidii ay uga midhi dhalin lahaayeen soo saarista ceel biyo macaana. Magaalada Laascaanood ayaa iyadu biyaha xareedda ka hesha deegaano ku xidhan Laascaanood, kuwaasina ma aha kuwo dabooli kara baahida biyood ee deegaanada laga soo iibgeeyo iyo sidoo kale Laascaanooda loo soo iibgeeyo. Ha yeeshee dhammaadkii bishii hore ayay ahayd markii ay magaalada Laascaanood uu si rasmiya uga daafuray wasiirka biyuhu mashruuc loogu magacdaray mashruuca saaminta biyaha Laascaanood, kaasi oo sida la sheegay ay ku baxayso kharash gaaraya 2 milyan oo ka baxaya sanduuqa horumarinta Somaliland. Ha yeeshee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa weli ka dhursugaysa halka ay ku dambeyso.
Biyaha Laascaanood inay tahay arrin siyaasadeed, sababtu taa xilligii Daahir Riyaale markii dowladda Somaliland ay shaqaynaysay Daahir Riyaale waxaa lagu soo beegay xilligii doorashooyinka. Maantana Somaliland xilli ay doorashooyin hadal haysaa biyaha lagu soo beegay.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Universal,